Caalamka maanta aan ku noolnahay, si walbo korontada loo jaro ama internetka loo jaro, dowladdii Siyaad Bare weli wax ma arko. Adduunkaanan joogaa, meeshaan hadda ku jiray xabsigan. Okay, indhaha hadda wax waan ka arkaa, laakiin weli waxaan ku dhex jiraa meeshii xidhneed. Almuhim, dabeel zaa'idaa socota, waad arkaysaan. Marka bahasha ma istaagnaan karo si toos ah, maadaama dabeel zaa'id ay jirto. Gudahaan galaynaa marka si aan meesha aan ugu sii dhammaystirno biidni Illahi tacaala. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Gudahaan soo galnay dabcan. Marka in yar i dulqaata, bahashan aan halkan surte ama saarte. Okay, dabcan xoogaa waa inaan isgaabiyaa ama waan u fadhiisanayaa. Nacam, sidaas ay ku fiican tahay. Bismi illah. Okay, intaanan kuu bilaabin arrintan u dhex galay meesha iyo tusaalahan ula jeedo meeshii xirnayd aan ku dhex jiray oo ilaa hadda aan ku dhex jiro iyo sidaasoo kale indhaha sababtaan u xirtay, qisayraan ku siinayaa. Taqriiban 10 sano haddaynan ka badnayn kama yara ayaa waa aan waddan ka mid a waddamada Yurub anigoo jooga, masjid aan ku wada tukanayno, wadaad markaa si dhow soo galay oo Afrika ka yimid ayaa markaa geeskay ku tukanayo, Soomaali ah. Sheekhii Qur'aanka markuu dabcan bilaabay, salaad maqrib mise cisho midooda ahayd, waxaan u badanaa inay maqrib ahayd, maxaa yeelay haa cishaan tukan doonaa markaa kadib. Ayib, salaadii sheekhii markuu xirtay, adiga qiraa'adii uu bilaabay, siduu u waday marka uu soo gaaray marka sheekhiina tujinayay hayri almaqduubi calayhim, calayhim meesha ah ayaa wuxuu u akhriyay hayri almaqduubi calayhim walada. Sida wadaadkii ayaa soo booda marka imaamku isku daya inuu saxo, hayri almaqduubi calayhim sidaasuu yidhi. Sheekhii dabcan wuu yaabay, markaasuu ku soo celiyey calayhimu. Sheekhii uu ku celinaya agteeda jooga isagana. Almuhim, say sidaa ugu jiraan xarbigaasi, wuu ku adkaystay sheekha, wuu socday, salaadiisuu tujiyey. Rakcadii koowaad sidaasay ku dhamaatay, haddana rakcadii labaad sidaas oo kale. Almuhim, wadaadkii Soomaaliya wuu quustay, wuu iska aamusay, maadaama ninkan uu ku adkaysanayo wixiisa. Salaaddii marka laga baxay, dadka qaarkiisa, gaar ahaan ummadahan annaga aan ahayn, dabeecadahooda isma naqaano. Waa sida hadda aan tusaalaha u bixinayo oo kale, meesha aad ku dhex jirto, xaafadda aad joogto, magaalada aad joogto iyo labada magaalo kuu dhow dhow un haddaad taqaano, adduunku waa waasic, waa weyn yahay, aadu u ballaaran yahay. Iska daa wax kale, qiraa'aadka Qur'aanka ee tirada badan ee kala duwan ayaa xataa waddan walba hee si uu Qur'aanku u akhriyaa. Wadaadkii waxaa soo jeestay aad u caraysan oo dheg la qabtana aan lahayn, maxaa yeelay wadaadkan Soomaaliyeed haddii hal mar intuu saxo ka aamusi lahaa, waxbay ahaan laheeday. Cabbaaruu la dagaalamay. Salaada rakcadii koowaad dagaalkaasi dabcan ku dhammaatay, wadaadkii kale wuu ku adkaystay. Rakcadii labaad haddana dagaalkiyaa bilowday, wuu ku adkaystay. Marka wadaadkan intuu soo istaagay ayuu yidhi: "Waa iyo qofkii haddeertan sidaa iyo sidaa sameynaya, saxayay oo isku daya inuu iqaldo?" Wadaadkii dee garow isla leeyahay, laakiin luuqad ahaan ma yaqaano wadaadkan luuqadda uu ku hadlaayo, maxaa yeelay waddanku ku cusub yahay. Adi muddo kadib dhexdhexaadin iyo turjumaanid iyo dood kadib iyo kala celin, wadaadkan uu aad u caraysan yahay, kana uu yaaban yahay, indhaha taagayo, ayaa waxaa dhacday in wadaadkii Soomaaliyeed uu fahmay marka loo sheegay: "War qiraa'aadka Qur'aanka sooma badnayn?" Markaasuu baraarugay: "Haa, haddii soo qiraa'adan kama mid ahan." Markaasuu yidhi: "Ma anaa weligayga maqlay?" Waa sida hadda ogow, ma anaa weligayga maqlay? Waa run, inta badan Qur'aanka xataa wax kale iska daa, sidaad u baratay si ka duwan aad u imaanaysaa meelaha qaarkiisa, waddamada qaarkooda, magaalooyinka qaarkiisa iyo wixii la midka ah, gaar ahaan ummadaha naga duwan. Waxaan ula jeedaa marka waxaan ugu bilaabay meeshii aad aragteen ee ahayd meesha hadda aan ku dhex jiro. Ujeedo, qofka marka uu meel walbo asaga yaqaano ay isku mid tahay derbigan ka yacni hadda meeshan aan ku dhex jiro waa dabcan bilowgii ku aragteen tendhadan, dhammaan derbiyada waa isku mid. Qofka waxaa laga yaabaa haddii loo sheego derbi kaleoo ama teendho kale oo cagaaran ama buluug ama kafey ama caddaan ahaa jirta haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa in lagu qancin waayo, ay adkaato. Waxaa la mid ah qofka Soomaaliyeed ee maantada nool Ilaahay subxaanahu watacaala soo gaarsiiyey 2023-ka oo aan in badan u kala baxsanayn, oo keliya wax ku fiiriya dadka ereyadiisa, siday wax u fahamsan yihiin, xaaladda uu ku sugan yahay, meesha uu joogo, keliya ishaas wax ku arkaa, dhagahaas wax ku maqlaa, yacni ma lahan filter wax ku filtareeyo. Sidaa darteeda diinteena suuban waxay ina bartay in muslimiinta ay yihiin hal. Mathalu lmuslimiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslimiinta siday isugu damqadaan, siday isugu jilicsan yihiin, siday isugu gargaaraan buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa sida hee hal jiroo kale, hal waa sidaa ugu. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii qayb ka mid a jirkii uu damqado, dhibaato ka sheegto, lugtaa wax saray, maskaxda iyo madaxa iyo gacanta iyo yacni dareemihii oo dhan intay isu gudbiyaan ay qofkii xanuunsanayso. Sidaa maaha dabcan. Taa waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa muslimiinta, soo ma ahan? Muslimiinta halka aan dhigana. Marka waxaad u imaanaysaa dadka muslimiinta aan ahayn, gaaladaad u imaanaysaa.
Gaalka markaad aragto, kugu soo dhaadhacaya inaad disho, macquul ma tahay? Macnaa waxaan u leeyahay, uma joogno adduunka, nanooma keenin nacayb, isdil nanooma keenin. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu inoo keenay waa maxay? In aan isu naxariisanno. Xataa kan gaalka ayaa Rasuulullahi alayhi salatu salam alla wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan, gaal iyo muslim. Qof gaal dhibanaad aragtay ama tuugsanaya ama dhibaato ku jira ayaad aragtay, maxaad samaynaysaa? Tusaale ahaan, mana ahan gaal cadaawad iyo xumaan iyo xarbi ama ah, maxaad samaynaysaa? Muslim iska daa, halkaa idhig, maxaad samaynaysaa? Dabcan waa u gargaaraysaa, waad caawinaysaa. So sidaa maaha? Sidaasoo kale ma ogtahay xilligii Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam iyo khulafaa uraashidiin iyo kadib iyo kadib iyo inta waqtiga islaamka adduunkana uu kasoo talin jiray in muslimiinta maxaakimtooda gaalada ay u dacwo imaan jireen, ay dabcan cadaaladda muslimiinta ayagoo og u kala hee soo dacwoon jireen, dhihi jireen qofkaasaa sidaa igu sameeyey, qofkaasaa sidaa igu sameeyey, oo aynan diintayna lahayn xaqa hadday tahay gaal iyo muslim laba qofoo ishaya hadday yihiin, arrin ay isku haystaan, macquul ma ahan qofkan muslimka maadaama muslim uu yahay ayaan gaalkaasi riixaya. La, diintayna arrintaa ma qabto. Ogow marka sidaa darteeda walaalaha Soomaaliyeed ee maantadan qabyaaladda ay kala weyn tahay Soomaalinimada, qabyaaladda ay kala weyn tahay muslimnimada, qabyaaladda ay kala weyn tahay qofkaasi hee waa igu beel, ayaa waxaan doonaya inaan dib u celiyo maskaxdooda oo aan fahansiiyo meesha aad ku dhex jirto. Arrintaa waxay tusaysaa maskaxdaada inay tahay mid aad u yar, kobcin, wax badan arkin, oo keliya aad ku dhex jirto sanduuqii hadda aan ku tusayay. Waxaan ku dhammaystiraynaa xafiiska ayaan aadaynaa. Bismillah. Aayaddanna aan kugu daro sidaas oo kale, markuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad karramnaa bani aadama. Karaamo bani aadamka, muslimiinta keliya lama dhihin. Macnaheeda waxaad arkaysaa ibni aadam haddaad tahay, gaal iyo muslim karaamada waad ka siman tihiin. U imow xagga taqwada waa arrin kale, u imow xagga islaamnimada waa arrin kale. Sidaa darteeda ayadoo ibni aadamka kor laga yahay oo raxmatan lilcaalamiin kor laga yahay oo ummaddaa dhan rasuulka u yahay raxmatan lilcaalamiin, ayaa haddana Rasuulullahi calayhi salatu salaam iyo diinteena waxayna baraysaa, ama aayadda haddaan soo qaato dabcan, inama almu'minuuna ikhwa. Waa maxay? Mu'miniinta waa walaalo, ikhwa. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim kamathali ljasadi alwaaxid. Macnaheedu waa maxay? Marka intaa oo dhan isku dardarto walaal, waxaad arkaysaa in dabcan hal aan nahay, hal, laba ma ahan, saddex ma aha, inaan hal nahay. Sidaa darteeda qofka siyaasiga ah, qofka ganacsadaha ah, ujeeddadiisa maxay tahay? Ujeeddadiisa waa hal, waxa weeyaan inuu hadaf gaaro, inuu gaaro maalan inuu madaxweyne noqdo, inuu xildhibaan noqdo, inuu wasiir noqdo, inuu guddoomiye noqdo iyo wixii la midka ah. Jaranjaraduu fuuli lahaa waa ayo? Waa qofka uu ka dhaadhiciyey aniga uu qabiilaa tahay, qofka qabiilkaada ma ahan, sidaa darteeda uu ku neceb yahay. Yacni qofka cadaawadda iyo ciilka iyo xumaanta qofka kale ee walaalkii ah loo gelinaayo, rag iyo dumarba. Dhallinyaradana waxaan idhi in badan sheegaa, waxay u nugul yihiin, u sahlan yihiin, u fudud inay dabcan wixii lagu shuba qaataan, gaar ahaan negatifeka. Meeshaasaa sidaa sidaa lagu sameeyey, ha ma sidaasa, ha way isku daynayaan. Okay, haddaan u imaado marka indhaxirka, soo sidaa maahan? Meel ayuu qofkan ku jiray, at least maadaama uu meeshaa ku jiro indhaha ay u furan yihiin, wax un uu arkaa, haba koobnaado araggiisa, meel yarna ha ku jiro. Laakiin ka waran qofkii oo meel ku dhex jira haddana indhaha u xiran yihiin? Musiibo musiibo lagu daray maxay ku tahay? Qofkan wax buu rabaa inuu gudbiyo ama uu taageersan yahay. Cidda uu taageersan yahay waa sidaa: wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatin walaakina cayna sukt tubdi lmasaawiya. Qofka marka uu raalli ka yahay wuxuu isku dayayaa waa maxay? Wax walbo wanaaga inuu korka ka saaro, xumaan oo dhan ma arko, qodxaha ma arko, qofkaasi dhibaatada uu geysanayo ma arko. Maxaa uu jecel yahay? Raalliyu ka yahay. Walaakina cayna sukt, qofka cadaawadda ama xumaanta ama carada qaba ama lagu beerayna, qofkaa kale kama arko, kamana arki karo. Waa sidaa xumaan mooyaane, si walba u wanaagsan yahay, Qur'aanka o dhan maanta hadduu akrinaayo, xaafid yahay, cilmigii Ilaahay subxana wa tacala uu baray, ma arko. Xataa hadduu wax siinayo ma arko. Maxaa sababto? Waxaa lagu brogaraamiyey wax kale. Sidaa darteeda wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Ha noqon marka walaal qof indha xiranoo waxba aanan kala socon ogeen. Sidaa darteeda dhalinyarada in badan waxaa la dardaarmaa, meesha aad joogto tusaale ahaan waxaa ku yaala laba madaraso. Madarasadan tusaale ahaan waxay isku dayeysaa inay dadkeeda ama ardaydeeda badsato si macalinka iyo maamulaha iyo lacag ay u sameeyaan. Marka waxay isku dayayaan ardaydooda inay ka gadaan, ka dhaadhiciyaan madarasadeena sidaa iyo sidaa ay u fiican tahay, waxaanan dadka barnaa, kuwaasi wax ma yaqaanaan, macallimiintaasi qualified ma ahan, kuwa shahaadooyin haysta ma ahan, kada kuwaa sidaas oo kale. Yacni hal magaalo, hal ummad ay wada joogto, haddana kanna wuxuu ku shubayaa kaa annagaa ka fiican, annagaa ka sidaa ah, kanna wuxuu ku shubay annagaa ka fiican, annagaa ka sidaa ah. Dadkaasi dhalinyaradaasi ayagoo caafimaad qaba may soo baxayaan? Miyay qalan jebin doonaan? Mise ayagoo midba midka kale hee ka shakisan, u arka cadow, ayay markaa qalan jebinayaan? Indha xirnaanta waa taas oo kale. Marka sababtaasa dhalinyarada waxaan ku booriyaa waa maxay? Ujeedada waa tanaaye: tanna wax ka baro, tanna wax ka baro, dhegtaada kanna u fur, kanna u fur, noqo qof wax maqla, dhegaysta in badan. Sidaa darteeday dhahaan afka halka ah Ilahay wuxuu inoo siiyey inaan in yar hadalno, dhegahana Alle tabaaraka wa tacala wuxuu laba aga dhigay inaan in badan dhegaysanno, indhahana wuxuu laba aga dhigay inaan in badan wax fiirino, aragna, yacni caalamka iyo siday dadka dabcan u kala nool yihiin iyo wixii lamidka ah. Marka in badan maskaxda fur, dhagaha labada lagu siiyey, indhaha labada lagu siiyey fur. Marka maadaama dhalinyaradii inta badan la indha xiray, halkaa bay-ad keliyana ay ku jiraan ay yaqaanaan, ayaa waxaa u suura galaysa waa maxay? Siyaasiyiinta wax alla waxay doonaan inay ku shubtaan, xataa hadday yihiin wax diintooda.
Ka hor imaanaya. Tusaalaha aan ku siinaya waxa weeyaan, yacni siyaasiga xumaantiisa si ay ugu meel marto waa inuu helaa taageerayaal. Taageerayaasuu ku helayaa, wuxuu ku helayaa wax walba qalbigooda uu ku jilicsan karo, been ha ahaadaan ama run ha ahaadaan, soo ugu shubi lahaa. Marka tusaalehaan ku siinaya, walaalaha qaar waxay leeyihin, haddaa arrintan Laascaanood tusaale ka dhigto mathalan, dadka askarta dabcan dhagaxaanta ku tuuraayay, askarta qoryaha maxay u sitaan? Haddii dhagax lagu tuuraayo, soo inay isdifaacaan ma ah oo ay iska dhiciyaan, mise way daawadaan, mise way cararaan intay qoriga tuuraan? Dad badan ayaa fikirkaa qaba, ra'yigaa qaba. Yacni askarta haddii shacabkan uu caroodo oo kaco mudaaharaado, waxay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan. Xabadda waxay u haystaan waa maxay? Inay intay dili karaan dilaan. Bal waa kaasa dad badan aaminsan oo qaba. Marka caqliyadaasi u fiirso saa ah qofka wax ku dhisaaya, yacni qofka hadduu mudaaharaado oo wax diido, waa in askariga ama militariga meesha waxa loo keenay inay maquuniyaan, ay aamusiyaan, ay xasiliyaan arrinta. Sida ay ku xasilin karaan hadday noqoto xataa inay laayaan shacab badan. Dad badan oo walaalaha ka mid ah sidaa dhahay. Logic-gaasi marka waxaan ku burinaynaa hal arrin basiid ah. Siyaasiyiinta Somaliland, tusaale mathalan madaxweynaha hadda jooga oo kale iyo madaxweynihii ka horeeyay, yani siyaasiyiinta inta badan maxay sheegaan? Waxay sheegaan waana la laayay oo dowladdii Siyaad Bare ayaa na laysay, sidaan iyo sidaan ay nagu samaysay, soo maaha sidaa? Okay, Siyaad Bare iyo dadka la jira iyo asagaasi iyo militarigiisa waxay ku doodaayeen waa jabhad nagu kacday, dhagax nooma soo qaadane, mana mudaaharaadine, qoryay noo soo qaateen, xabado haye, xabado iyo bambooyin iyo miinooyin iyo balaayay noo soo qaateen, askartaynayna leynaayeen. Sidaa darteeda logic-gooda iyo logic-gan kale isku fiiri. Marka macnaha xaq waxaan u leenahay logic-gan haddii aan qaadano, logic-ga dadka sidaa dhahaya, aqliyadda haddaan qaadanan ula jeedaa, askartan marka ma saxan tahay dadka inay wax yeelayso ama disho ama baabi'iso? Ma ku saxan tahay? Bal iga jawaab logic-gaasi hal mar. Ma filaa inaad tahay dhehayso marna sax ma ahan. Yaan lagaa dhaadhicin, waa taataan doonaayo, yaan lagaa dhaadhicin qof dhagax wata ayaa qof qori wata u dhigma, ama qofka qoriga wata qofkan dhagax wata wuxuu xaq u leeyahay qofkan inuu isdifaaco, dilo. War dhagaxan u fiirso, qofkan wata maxaa ku kalifay inuu wato? Shalay dadkii qoryaha qaatay maxaa ku kalifay inay qaataan dhagax? Iska badaa, kaba tag, maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay wax bay tirsanaayeen. Ka waran hadday qoladan ama dowladdaasi xilligaasi hadday dhagaysan lahayd, dhagax u raaricin lahayd, dhibtan qoladan ay sheeganayaan ma dhici lahayd horta? Waa maya. Laakiin tan ma ayna dhagaysan, waxay isku daysay inay wax walbo awood ah ay ku baabi'iso, ku gumaado, ku qabato. Soo sidaa maaha? Isla logic-gaasi ku dabaq, caqliyadaasi ku dabaq waxyaalaha dhacaya hadda. Korontaa la dansaday, internetaa la damiyey, biyaa la sheegayaa, xataa wax kale iska daa, biyo ayaa la xirtay. Isbitaalada qaarkiisa generator ma haystaan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, shacabkaasi maxaa ku dhacaya? Weliba korontada marka laga hadlaayo, waxyaalo badanaa ku xiran korontada, ay kow ka tahay isbitaallada. Isbitaallada waxaa yaalla dhaawacyo muslimiin ah, qaarkooda xabado iyo dhibaatooyin ay ku dhaceen, qaarkooda dabcan oxygen oo ku xiran yahay. Korontada marka laga jaro, Ilaah baan kugu dhaarshay, dadkaasi noloshooda say noqonaysaa? Say kula tahay? Ma noolaanayaan? Macnaa dadka masaakiinta ah marka isbitaallada ku jira ha noqdaan, kuwa guryaha jooga ha noqdaan, waa loo ciqaabayaa. Korontada ayaan ka hadlaynaa keliya. Weliba guryaha iyo mugdiga iyo nolosha markaasi ay u baahnaan karaan ee korontada ku xidhanna waa arrin kale. Waxaad u imaanaysaa internetka caalamka maanta. Iska soo qaad adiga, ka waran haddii internetka lagu diido? Haddii lagu dhaha ka waran internetka lagaa xirtay, maxaad u arkaysaa? Internetka caalamka wuxuu maanta ka mid yahay daruuriyaadka insaanku u baahan yahay. Sidaa darteeda macquul ma ahan in internet laiska xirto xilligan hadda la joogo. Haddii aan dhahnana internetka maxaa loo xirtaa? Su-aashaas ma iga jaabi kartaa? Dowladaha internetka xirta dabcan way jiraan, caalamka way ka dhacdaa. Waa dowladaha dictatoriyiinta ah oo doonaya inay wax gumaadaan, inay wax laayaan, inay wax dilaan. Waana kuwa ummadooda inta badan ugu talagala inay ciilciilaan oo dhibaateeyaan oo wax markaasi meesha ka soo bax inaanan maqal caalamka laga qariyo. Internetka waxaa loo damiyey inta badan waxaa la og yahay waa maxay? In meesha dhibaato laga sameeyo si warka meeshan ku jira aanan bannaanka loo saarin ama aanan loo warin, si dadka indhaha loo tiro. Internetka maanta waa indhaha caalamka. Marka wax looga damiyeyna kolley adiga haddii aad hayso jawaab ama aad isiin karto, bal nala wadaag. Laakiin aniga waxaan ogahayna sidaasoo kale hubaa adiga xataa inaad og tahay sababta internetka loo damiyey inay tahay keliya in meeshaas yacni sidaa qofka inta loo qabto la dhaho aamusa, hadlin waryaa, mana hadli kartid. Waa arrinta internetka. Arrintii biyo haddaan u imaado, waa midda saddexaad dabcane. Hal arrin oo aad u weyn ayaan dhihi karaa: qofka biyo kuu diida nolol kuu diiday. Internetka iyo korontada, inkastoo korontada aan dhihi karna isbitaallada marka loo fiiriyo inay aad muhiim u tahay, laakiin qof biyo kuu diida waa qof ku talagalay dilkaada, dhimashadaada, inaad macnaha haraad u dhimato iyo wixii la midka ah. Almuhim, intaasi xaalado, qisooyin, ma'saadkaasi waa wax ummadda Soomaalida inay u wada jeedo. Ma ahan waxaan aniga qarin karo, mana ahan waxaad adiga qarin karto, ma ahan waxaan aniga dhahayo way jiraan.
Mana ahan wax hebel oo dhihi karo way jiraan ama ma jiraan. Sidaa darteeda, walaal, waxa adiga isla jecesha walaalkaada la jeclow, waxa adiga aad doonayso walaalkaada la doon. Maxaa yeelay Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam watuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi," oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yacni qofka iimaan lagama helaayo, qofka muslimnimadiisa kaamil ma noqonayso, iimaankiisa kaamil ma noqonayo ilaa wuxuu asaga isla jecel yahay walaalkiisa oo la jeclaado. Sidaa darteed nabadda aad doonayso jeceshahay iyo farxadda iyo xurnimada aad doonayso inaad ku noolaato, la jeclo walaalkaada. Allah ku barakeeye. Sidoo kale caalamka maanta aan ku noolnahay, si walbo korontada loo jaro ama internetka loo jaro, dadka marna kama qarsoomi karto akhbaarta. Hadda tusaale ahaan, ayadoo internetka uu jiran yahay, korontada meelaha badan laga jaray, inkastoo meelaha qaarkiis hadda sida igu maqaalka loo soo celiyey, ayaa haddana waxaa soo baxaya war ka mid a meeshii dad lagu kalsoon yahay akhbaaraadka soo gudbinaya. Taleefanno meelo kale ha haystaan, internet meelo kale dabcan ama qaarkood furay iyo wixii lamid ha wataan. Yacni akhbaarta caalamka marka maanta cid walbo isku daysa inay meel mugdi ah dadka gashato si ay u disho ama u dhibaatayso, dabcan waa loo jeedaa. Marka fadlan, loojigii aan kuu sheegay shaleto, haddii dhibaato dad inta lagu sameeyey aan daawannay, macnaha ciddii nooleed xilligaasi, dadkii waaweynaa xilligaasi, dadkii waxgaradkaa xilligaasi, macnaha waxaa jiray dabcan inaynan awoodin inay ka hadlaan, ka dhiidhiyaan, qaarkooda la dilaayo tusaale ahaan. Haddii shalay marka dad badan lagu eedanaya way daawadeen, maanta ma ila daawanaysaa? Ma daawanaa masaakiintaas sidaa loo gelaayo? Hadday dowladdii qiranaysay leedahay dadkan si kadiis ayay u dhinteen ama aan u dilnay, waa sida hadalkayga maahan, waa hadalkii madaxweynaha. Marka muhiimadda waa inaad inta ila fahantaa. Waa kamathali ljasadi alwaaxid, qabiil iyo qabiilaad halkaa iska dhig. Hadda maanta haddaad xanuunsan tahay, waa inaan kula jiraa oo aan kula jiraa in walaalkayga aad tahay. Haddaad gar daran tahay, waa inaan gacanta ku qaban karaa. Haddaad gar leedahay, waa inaan ku dhihi karaa garaad leedahay. Waa sida muslimnimada, waa sidaa islaamnimada, waa sidaa sida diintayna dhabartay.
Yacni ujeeddadeeda waa taasa. Indhahaada markaynan xirnaanin, dulmiga waa dulmi. Muslimaad tahay, muslimka muslimka kale walaalkiisa weeyaan. Qabyaaladda halkaa iska dhig, qurunka halkaa iska dhig. Yacni marka aad arkayso qofkan walaalkaada ah ama aad isku haybta tihiin wax uu halaynaayo, haddaadan maanta ka dhiidhiyin, berrito waxaa dhacaya waa maxaa mataqaanaa? Jiilka kale markay soo baxaan inay ku dhahaan walaalkaadaad la jirtay. Sidaa darteed arkaysa walaalaha qaarkood waxay leeyihiin Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel waagiina la gumaadaayey kama aynan hadlin. Kuwan maanta maxay dhihi doonaan? Sheekh hebel iyo Sheekh hebel maalintii sidaa ay biyahana naga xirtay, korontadana naga dansaday, internetkana naga dansaday, hee, oo xabadda hoos noogu dhigayay, kama aynan hadlin. Shacabkii kalena, hee, kama aynan hadlin, way taageereen. Macnaa labadaa caqliyadood ama labadaa logic bal isu dhig, midka midkan ku buri iyo waxaad doonta samey. Sidaa darteedaan doonayaa, marna macquul ma ahan qofka inuu hal xaro ama hal meel hal qol ku xirnaado. Indhaha fur, dulmigu waa dulmi, cid Ilaahay u baneeyey ma jiro. Sidaa darteeda qofka madluumka ah, la ansurannaka walow bacda xiin. Waa sida qofka madluumka ah maalintay noqoto Ilahay uu u gargaaraya. Qofka wax sheeganaya, qofaa matalan familkiisa qof ka mid a la dilay, xaq wuxuu u leeyahay inuu war iga daadhaho, inuu qayliyo, xataa hadday dhacdo inuu mudaarado, dhagax qaato, xaquu u leeyahay. Qofkaa kale marka uu wax ka tabanayo oo isleeyahay asagaa meesha mas-uul ka ah, ilaan yaa mas-uulka meeshaasi? Waa qoladan. Qoladaasi marka hadduu kaco qofkan, waa inay aamusin karaan, waa inay dhihi karaan walaalow isdeji, waa sidan. Laakiin maaha dhac dhac dhac, la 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 la, macquul maahan. Adduunka aan ku noolnahay sidaa ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.